Kani waa Itadori, wiil iska da'yar oo noloshiisa hadda iska bilowda, laakiin maxaa ahay, waa ninja. Hooyadiisii abiis way dhinteen, wuxuu nool yahay awowihiis oo hadda nafta kasii baxayso. Wuxuuna dhigtaa iskool dugsi sare, waana form 1. Asiga asxaabtiisana waxay daraasiyeen waxyaabaha khuraafaadka, laakiinse Itadori dadka kale wuxuu uga duwan yahay awoodiisa jireed, taas oo ka dhigaysa mid bini'aadanka caadiga zaa'id ugu xoog badan. Xitaa macallimiinta mid kamid ah isku daya inuu xoogiis ku faano, laakiin Itadori yaa meel kaa saaray. Marka waxaa arkaynaa isagoo awowihiisa isbitaalku booqana, awowihiisana ku dhahayo: "Wiilo, awooddaada waxa u isticmaashaa khayrkii dadka masaakiinta inaa caawisid, qofna mahad celina ka sugin. Sidaa markaa ina camal aa noqotay adhima rabtid aa aragtid dad badan oo ku imaanaya sida dhimashada ugu soo qayb galaan. Anigoo kale ha noqonin, keligeyga hadda dhiman, qofna ilama joogto." Wuxuu ku dhahaa: "Caadi iska dhig awow, anaa kula joogay. Awow, mii maqashid miya?" Marka wuxuu arkaa awowihiisa qofka kaliya soo koriyay inuu hortiisa ku dhintay. Asigoo dar alla warqadaha geerida awowihiisii saxiixaya, waxaa uu soo baxaya wiil asi ku da' ah oo lagu magacaabo Megumi. Wuxuu weydiinaa haawe qalabka habaaran. Wuxuu ku dhahaa: "Qalab habaaran waxaa ka hadloo isma aqaan saaxa, faraa iga qaad, anaa ugu weyn hadda dhinto yaaban." Wuxuu ku dhahaa: "Adii asxaabtaada inay qaadeen waa ogay, qalabkaas habaaran fartiga soo saar." Sawirkoo tusinaya Itadori, wuxuu ku dhahaa: "Waatanaa, qabso, caloolxumada iska daaya, maxaa ku igu sheegi weys?" Waa fura, laakiin waxba kuma jirin. Itadori oo qabanaa kaftankaiga daaya, baashin teegiisa sheegoo dheh. Itadori wuxuu ku dhahaa: "Haa, sax sax, gabar saaxiibteeda qaad." Waxay dhahaa: "Waa kala fura baashaas." Megumi isku naxa, wuxuu ku dhahaa: "Doqon maata, qalabkaas waa qalab habaaran oo darajada khaaska ah. Asxaabtaada way dhinteen, way dhinteen, waa hadda nabadii aa ka gaari inta ka gaari karno." Isla waqtigaasna Itadori asxaabtiis baasha dul fadhiyeen waxay ka furayaan marada ku xiran, wayba fureen bacyow. Meeshaasna filinkooda cabsida ka bilowday. Itadori wuu imaana, wuxuu arkaa iskoolkiisa ku wareegsan aura. Itadori asoo gali rabo gudaha, Megumi istaajina, wuxuu ku dhahaa: "Bartaada ha ka dhaqaaqin." Isla waqtigaasna iskoolka dhexdiisa Itadori asxaabtiisa waxaa soo weeraran baalo foolxumo badan oo la yaab leh. Gabadhu waxay arkay saaxiibkeeda hortooda lagu cunay, ayadana waa la soo weerara. Megumi uu imaana meesha, wuxuuna isticmaalaa technique si ula dagaalamo bahalada. Isla markaasna Itadori asoo banaanka taagan wuxuu soo xasuusanaa awowihiisa iyo ereyada ku dhahay inuu dadka caawiyo. Wuxuu dhahaa: "Maya, awoweygu wuu aaminsanaa wax inaa sameyn karo ogyahay, bilaash ereyadaas iguma dhihin. Meeshaan saa muu taagnaa kari, waa inaa wax qabtaa, asxaabteeda caawiya." Megumi imaana, wuxuu arkaa baalkii gabadhii wiilkiisii la qaayo inuu weerar isku daya, laakiin wuu kala balabeynaya, inuu wax soo gaarsiiye marabo. Isla markaana Itadori amar daaqada kasoo galaa, bahalkuu feer ku dhufana, asxaabtiisana meesha ku badbaadina. Waraa dawaqa afaraad kor uu soo boodo kasoo gala daaqada. Qalabka habaaran la isku haystoofina inan waaba far go-an oo dhammaato qalashe. Megumi wuxuu ku dhahaa: "Tan far keliya maaha ee waxay ka mid tahay faraha Ryomen Sukuna, boqorka habaarka. Waxaa mucjisada lala yaabay inaysan jirin qof ilaa hadda fartaan cunto awoodeeda xakameyn karto." Itadori wuxuu ku dhahaa: "Yaaba qofka baahidu fartaan qalasho cunayo?" Megumi wuxuu ku dhahaa: "Waxaas ka baxay, hawshaada waa dhammaysta, fartigu soo wareeji, waana maasanta kasta ay caawisa." Itadori wuxuu ku dhahaa: "Hoo fartaas." Isla markaana kor waxaa ugu soo baxaya bahalkii oo mar labaad soo laabtay. Megumi Itadori oo kala tuuraa, wuxuu ku dhahaa: "Meesha ka baxso." Isla markaana inuu la dagaalamo isku daya, laakiin bahalka derbiga kala sima. Megumi dabaq korkiisa la geysanaa sida loo sii finish, laakiin Itadori soo galaya, bahalkuu ka celinaya. Bahalka wuxuu isku daya inuu la dagaalamo asoo bini'aadan caadi oon awood lahayn. Megumi wuxuu ku dhahaa: "See macquul ku tahay bini'aadan caadi aana tamar habaaran lahayn si ula dagaalami karaa baal habaaran? See macquul ku tahay bini'aadan caadi ah awoodaanu dhan leh oo baal habaaran la dagaalami karo?" Megumi wuxuu ku dhahaa: "Meesha iskaga baxso kuma dhihin, baalada habaaran awood habaaran keliya lagu baabi'i karaa." Itadori marka bahal gacanta ku qabsanaa, fartan gacantiisa ka baxsanaya, afka ku qabsanaa bahalka. Marka wuxuu isku daya Itadori fartii inuu wada laqo. Itadori wuxuu soo xasuusanaa hadalka Megumi oo ah awood habaaran keliya baalada habaaran lagu dili karaa. Farta kor u tuura oo laqa. Megumi isku naxa, wuxuu dhahaa: "Farta Sukuna waxay ka mid tahay qalabyada habaaran, waxayna u dhigmataa sun." Itadori wuu dhinta waaye, laakiin waxaa jirta fursad 100% Ciyo bahalku gacmaha ka jaraa, awood waalihii la soo baxa, dhulka kusoo degaa hal mar. Bahalka inuu soo ordo isku daya, laakiin ciyo bahalka waa la finishaa, hawada loo diraa. Itadori jirkiisa hal mar awood waaliya soo gasha, dayax iftiinkiisa ku dhacayo. Sukuna hal mar wuu qoslaa, wuxuu dhahaa: "Ugu dambeyn, ugu dambeyn waan xurooway, dayax iftiinkiisu igu dhacay." Megumi wuxuu ka cabsanayaa dhacay 100% fursad ahayd weerimud, waxaana soo bax boqorka habaarka Ryomen Sukuna. Boqorka habaarka ugu dambeyn wuu soo baxay, wuxuuna u dhaaranaya dumarkii carruurta inuu ifka ka tiri doono. Laakiin asoo saas kaga faraxsan, Itadori soo kaca, hal mar afkoo ka qabana, wuxuu ku dhahaa: "Jirkayga maxaa ka dhex qabanaysaa?" Sukuna marka wuxuu dareemaya in la xakameynayo. Isla markaas Megumi wuxuu dhahaa: "Anoo raacayo shuruucda jujutsu, waxaa ku khasbanaya inaa ku dilo Itadori Yuji." Itadori markaas wuxuu dhahaa: "Caa iska dhig saaxiibo, ani waa Itadori waay." Taatuuga jirkiis ku yaalo hamar wata tirma. Markaas waxaa ogaanayna Itadori inuu xakameeyay Ryomen Sukuna. Megumi asoo yaaban oo wuxuu sameeyaa garala. Isla marka waxaa imaanaya mid, wuxuu ku dhahaa: "Ey, war sii saaxiibka." Megumi wuxuu ku dhahaa: "Maxaa inta ku keenay?" Midkan wuxuu ku dhahaa: "Marka inaa kusoo booqday rabe, mishinkaaga inaa fuli karta in kala fiirinaya, war sii farta Sukuna meesha." Marka waxaa ogaanaynaa inuu yahay macalinka Megumi, Gojo Satoru. Marka Itadori wuxuu ku dhahaa: "Farta ani la haystaa soo maaha, sax?" Gojo wuxuu ku dhahaa: "Legend daacad minkaata wallahi dheh. War Sukuna waabi midoodeen, awoodiisa waab xakameysay, laakiin hal mid ku sheegay, haddaa samaysa midaan legend hataa saaxiib." Itadori wuxuu ku dhahaa: "Ceeb caleeg, wax walba waa sameyn karaa, wax aan sameyn karin male, waxaa soo daa Sukuna jirkaaga waa u dhiibi kartaa ma waxaa samaysaa 10 second kaliya u dhiib, awoodiisa inaad tijaabiyaa rabo." Itadori wuxuu ku dhahaa: "War ka joogniyo." Gojo wuxuu dhahaa: "Cabsan, anigaa xoog badan." Gojo farahu sii jocsanaa, soo sii diyaarinaya, hamar Sukuna kusoo booday, waab lagu fadhiyaa. Sukuna awoodiisoo dhan hamar Gojo kusoo weerara, laakiin Gojo hal Dhaawac taa soo gaarsiinayo. Sukuna hal mar waa la boobsiinaa, waa la kala diraa, hal xabaaloo dhiiba caadi u duula. 10kii sekinna way dhammaan. Sukuna jirka Itadori ka baxa, Itadorina ayaka u soo laabana. Gojo wuxuu ku dhahaa, "Allah caleyk, hore ma u dhicin qof Sukuna inuu saano dhan u xakameyso." Madaxu ka taabanaa, isla markii uu suuxaa. Markaas Megumi wuxuu ku dhahaa, "Hore noogu wad, hal imtixaan keliya oo dhiman. Hadduu Itadori soo kaco, Sukuna jirkiisa kasoo dhex kici waaye." Markaas Itadori Sukuna wuu xakameeyey. Itadori uu soo kaca, wuxuu arkaa meel shaabadooyin badan ka buuxan soo joogo. Markaas Gojo wuxuu yaqiinsanaya inuu Itadori Sukuna toos u xakameeyey. Isla markaa Gojo wax walba inuu ugu sheekeeyo bilaaba. Waxaa noo caddaata bahaladana in migila hadda ku aragnay in lagu magacaabo habaarka, waxayna ka abuurmantaa dareemanka bini'aadanka xunxun sida qalbijabka, nacaybka, cabsida iyo wixii lamid ah. Waxaana laga helaa meelaha bini'aadanka dareenkooda xun aad ugu badan yahay, sida iskoolada, hosbitaalada iyo wixii lamid ah. Inta badanna waxaa yaala meelaha shaabad adag ee ka alaaleysa habaarka, tusaale ahaan farta Sukuna. Marka shaabad waa qalab habaaran oo meesha taala ka alaaleysa bahalada habaaran inay kusoo dhawaadaan. Waqtiga soo u socda shaabada daciif ay noqdeen, taasna waxay sababay bahalada habaaran inay shaabada hareeraheeda kasoo buuxsamaan, yacni si cagsi isku bedelay. Bahalada habaaran meesha kaa burleed, bahalada habaaran adiga ku keenay. Farta Itadori waxay kamid tahay qalabyada habaaran kuwa ugu xoog badan, waana farta Sukuna. Magacaasna waa qofka farta iskale magaciisa, waxaana loo yaqaanaa boqorka habaarka. Marka waxaa jiraan 20 far, maxaa yeelay odayga Sukuna lagu magacaabo wuxuu lahaa afar gacmood, gacan walbana waxaa ku taala shan farood, yacni shan afar ku dhuf waa 20. Waxayna ku kala qaybsan yihiin deegaamo kala duwan, mana la burburi karo. Waddo walba isticmaashidna ma burburi kartid ilaa qof oo ka cuno, qofka cunana oo dhinto waaye. Qofka cunan waxaa lagu magacaabaa weel ama weelka. Itadori haddana waa weelka Sukuna, laakiin waxaa soo haraa 19 farood. Intaasoo dhan ma cuni karta Itadori? Mise waxaa jira qof kale oo imaanaya faraha Sukuna cunayo? Laakiin waxaa la soctaa qof kale faraha Sukuna hadduu cuno inuuna awoodi Sukuna u adkeysan karin oona dhimanayo. Itadori xaaladiisana waa 1%, waana sababtoo Gojo Itadori ugu helo una soo watay. Wuxuu ku dhaha, "Wiilow, fiiri, adig wiilow, waxaa lagu xukumay dil toogasho ayadoo la raacayo shuruuc jujutsuga. Madaxdeena fuliyayaal waa, marka waxay ka cabsanayaan waxa la dhahaa soo noqoshada Sukuna, isla markaana ma garanayaan si ay u burburiyaan faraha Sukuna. Marka maxay rabaan hadda? Inay adigu dilaan si u baabiyaan cabsida hadda qabaan. Laakiin ani fikradooda fikrad ka fiican oo soo bandhigay in anaga hadda faraha kaa qaadno, kadib markaa faraha Sukuna kulli aa cuntid, aa tartiibkeena kuu dilno, isla markaana waxaa damaanad qaadanaya inaa Sukuna toos u dhinto oo dambe noo soo laabaneen." Ayakana fuliynimo dartoodu way iga ogolaadeen. Marka hadda kala doora aday, hadda maa dhimanay mase hadda waa dhimanay? Itadori asoona fikirno wuxuu dhahaa, "Joog ada, mustaqbal ale inaa xoogaa noolaada raba." Wuxuu ku dhaha, "Way isku dhamaatay, anakaanaga mid noqonay, waxaana ka qayb galay ardayda sanadka koowaad dugsiga sare ee Jujutsu mase akaademiyada Jujutsu. Nasiibkaagana soo wanaagsan yahay, anaa macalinkaaga. Haye, comment hadda ka baxso." Itadori wuxuu ku dhahaa, "Meelaa gelis waa kula gala, badbaadi leh." Intoo bixin wuxuu siinaa fartoo gacanta ku haya, wuxuu dhahaa, "Waxay tusee." Itadori woo laqa sida xaarka kale u dhadhama, laakiin far walba Itadori cun waxay ka dhigay awood Sukuna inay sii kordho, taasna waxay sii adkeynaya kontroolistiisa. Laakiin Itadori maxaa ku taqaanaahay? Wadna xanuun yaroo dareema ciyo sidiisa kusoo laabana. Markaas kadib waxaa ogaanayna Sukuna inuu noqon karo raadaar oo fariis meel yaalan oo sheegi karo, maxaa yeele awoodiisa inuu soo ceshto raba. Taasna waxay ugu faa'iideysan karaan faraha Sukuna meela yaalan si ay u ogaadaan. Waxay aadeen iskoolka, waxayna la kulmeen maamulaha. Tababar yaroo ka qaada kadib uu kusoo daro ardayda. Waxay is arkeen Megumi, maxaa yeele isku fasal waa, waxaana kusoo biiray gabar kale saddexaad oo lagu magacaabo Nobara. Saddex arday kaliya ayaa joogaan sanadka koowaad dugsiga sare ee Jujutsu. Taas madiidays arday kale fasalada kale inay jiraan, laakiin tiradoodu aad ay u yartahay. Sababta ardayda saas ugu tiriiryihiina ah inay jiraan dad aad u tireer oo isticmaali karaan tamarta Jujutsu ama isticmaali karaan qalabada habaaran ee Jujutsu. Taasina madiidays dad Jujutsu si xun u isticmaalaan inay jiraan. Mishinkooda kuwaada labada waana guri qadiimi oo habaaran oo awra ka bixayso. Taasina waxay caddeyn weyn u tahay gurigan bahala habaaran inay ku jiraan. Marka macalinka arday cusub wuxuu u qabtay tartan si uu ogaado awoodooda, waana Itadori iyo Nobara. Marka hore Itadori awoodiisa habaaran ma isticmaali karo mise Jujutsu ma isticmaali karo. Waxaa ku darsata inuu isticmaali karan awoodda Sukuna, maxaa yeele gabadha la socto khatar ku noqon karaa. Isla markaana bahalada habaaran waxaa lagu dili karaa awood habaaran keliya. Wuxuuna siiyey midi oo tamar habaaran soo bahalada ula dagaalamo. Mididana si fudud wuxuu dili kartaa bahalada habaaran oo ifka ka tirtiri kartaa. Dabaqay galayaan, kadib way kala baxayaan. Itadori gadaashiisa waxaa ka imaanaya bahal habaaran. Xoogees dagaalan kadib Itadori ka adkaana, si fududna uu ku dilaa. Isla markaana gabadha waxay isticmaalaysaa tamar habaaran si ay bahal ku disho, laakiin xoogaa kadib waxay maqleen cunug yar oo kartoomada gadaashiisa ku ooynaya, cabsanayo. Way umaanay, waxay ku dhahay, "Cabsan, kaala meesha kasoo bax." Isla markaa mar derbiga waxaa kasoo baxay bahal habaaran, laakiin bahalka habaaran mid saas u sahlan maaha. Wiilku ku rakaateena, dhiigna wuu ka keenaa. Markaas Nobara waxay haysantay iska tuurtay, gacmaha kor u taagay. Itadori derbiga soo juunaa, bahalka gacmaha ka jarayo, kadibna wiilku badbaadina. Bahalkiinoo baxsoo isku daya, laakiin Nobara techniqueskeeda mid kamid isticmaalay, way finishe. Kadibna waxay u baxayaan cuntada inay soo cunaan. Isla markaana xabsiyada mid kamid waxaa lagu sheegay bahal habaaran, laakiinse waxay u egtahay bahal habaaran oo darajada khaaska inay tahay. Marka bahalada habaaran waxay u kala baxaan darajooyin. Waxay kasoo bilaabaan darajada habaaran, waana darajada ugu daciifsan, ilaa darajada khaaska oo darajada ugu xoog badan. Bahalada habaaran oo darajada khaaskana waxay u dhigmadaan bambooyin sida bambooyinka nuclearka. Tusaale weynna waxaa noohay boqorka habaarka Ryomen Sukuna. Qofka kaliya ka hortagi karan waa qof jujutsuga zaaid ugu xoog badan, tusaale ahaan Gojo Satoru. Isla markaana Gojo wuxuu ku maqnaa mission ama howlgal. Madaxda iskoolka waxay soo direen xabsiga si u badbaadiyaan maxaabiista kaliya meesha ku hartay, laakiin masaakiinta ma og waxa gudaha ku sugan inuu yahay bahal habaaran oo darajada khaaska ah. Gojo caawihiisa ay kala socda wuxuu ku dhahaa, "Bahal habaaran darajada khaaska haddaa aragtiin, hala dagaalamina, kasoo baxsada kaliya. Inaa kasoo baxsatiin mase inaa dhimatiin." Meesha daaha ku sameeyana, taasoo bini'aadanka caadi ka dhigaysa inay arki karin wax gudaha ka dhacaya. Xabsiga galeen, markaasna afkay kala taageen. Miyaanan xabsiga ka koobnayn laba dabaq kaliya? Marka intee ka imaadeen intaanoo dabaqoo dhan?
Markaas waxay ogaadeen waxaa inuu yahay ballaarinta goobta oo baal habaaran oo darajada khaaska inuu meeshan goobtiisa ka dhigto balaarista. Laakiin nasiib wanaag, goobtan la balaarista oo baalka habaaran oo darajada khaaska balaarista ah goob aan dhammaystirnayn oo hal techniques habaaran ayna ku jirin. Taasna caddeyn weyn waxay u ahayd baal habaaran oo darajada khaaska inuu meeshan ku jiro. Ayagoo xabsiga dar alow dhex wareegayaan, ugu dambeyn waxay arkayaan meedadka nimanka maxaabiista oo si fool xumo badan loo dilay. Laakiin ayagoo aan filinayn, Hamar gabadha la socota dhulka dhexgalay meynaan la filinayna aadi. Megumi wuxuu dhahay, maxaa ku dhacay eygeyga? Muxuu igu sheegi waa baal habaaran inuu meeshan joogo. Markaas wuxuu arkaa eygiisoo la dilay. Sikan gudihiis baalku dhexdooda taagan ay arkayaan. Cabsi darteeda meeshu way ka dhaqaaqi waayeen. Itadori wuxuu isku dayay baalka inuu weerar uu dilay, laakiin gacantiisa Hamar biibees oo gacantiisa si fudud loogu jaray. Ilan waa kana baalka habaaran oo darajada khaaska. Itadori Megumi wuxuu ku dhahaa, meeshan ka baxso, gabadha raadi, markaa banaanka aadid calaamad isii. Marka calaamada arag kadib Sukunaa soo bixinayso baalka ula dagaalamo. Laakiin ugu yaraan hadda meeshan ka baxsada oo naftiina badbaadiyay. Megumi fikradaas wuu diidanaya, laakiin Itadori wuxuu ku dhahaa, waa ku baryaa, meeshan iskaga baxso, ugu yaraan darteeda meeshan ugu tag. Ugu dambeyn Megumi ka ogolaanaya, kadib meeshu iskaga baxsanaa. Baalka habaaran wiilka faraha way ka qaadi weysay. Itadori markaas wuxuu noolaaday maalmihiis kuwa xanuunka badnaa. Itadori wuxuu dhahaa, saamaa ii dambeys, anna waxaa isku malay qof xoog badan inuu iska difaaco isku daya, laakiin farihiisa caadi uga go'aan tamarta habaaran darteeda. Ugu dambeyn Itadori wuxuu yaqiinsaday in la gaaro waqtiga geeridiisa. Itadori qalbigiisa, indhihiisa waxaa ka buux cabsi aad u tiro badan. Wuxuu dhahaa, saan marabin, saan marabin inaa u dhinto, waqtigan oo kale marabin inaa dhinto, ugu yaraan qaab noocan oo kale inaa u dhinto marabin. Wuxuu soo xasuusanaya hadalka awowihiisa oo ah dadka inuu caawiyo. Markaas gacantiisa waxaa soo galaysa awoodda cabsidii xanaaqa, wuxuuna ugu dambeyn dhalinaa tamar habaaran. Baalka habaaran oo ku weerar, laakiin baalka habaaran wax ma ka tarayso. Xoogaa kadib wuxuu maqlaa codka eega Megumi oo qaylaya. Markaas wuxuu yaqiinsanaa gabadhii Megumi inay meesha ka badbaadeen. Wuxuu dhahaa, intaana ugu filan. Kadib Sukuna soo bixina, hadda tusi qofkaa tahay. Baalka habaaran wuxuu ka cabsaday kaliya aragtidiisa. Sukuna asagoo gees fiirin baalka habaaran dhulku ku tirtira. Waxaa lala yaabaa ah labadooda in lagu qiyaas inay yihiin ruuxaana habaaran oo darajada khaaska ah, laakiin farqiga awoodda u dhexeeya waa loo jeedaa oo Sukuna caadi u bahdila. Kadib wuxuu isticmaalaa balaarinta goobtiisa oo lagu magacaabo macbadka wasakhda ah. Cadcada u jarjara, kadib fartiisa ayadoo ku dhex jirto qaadana. Wuxuu ku dhahaa, wax aadan lahayn maxaa kuu geeyey? Wuu qaadana, kadib wuu laqa, kadib baalka habaaran caadi u guba. Kadib Sukuna Itadori oo la hadlaa wuxuu ku dhahaa, ugu dambeyn gacantaada waa kuu daaway, farahaada waa kuu daayay, hadda waa soo laaban kartaa. Laakiin dhibka jira, Itadori maba soo laaban karo. Sukuna waxaas markuu arka qaab foolxumalo intuu u qoslo, wuxuu dhahaa, maa xoogaa yar soo ciyaar intuu kasoo laabanayo. Megumi asoo Itadori banaan ku sugaya waxaa imaanaya Sukuna. Wuxuu dhahaa, anima iraadinaysa? Megumi uu isku naxa, Sukuna sikan gudihiisa ugu imaaday. Wuxuu ku dhahaa, cabsana cabsan, hadda kuma dilaya saaxiibka inuu soo laabto rabaa, laakiin wuxuu awoodi laaya inuu soo laabto. Sidaa darteed anima rabo inuu soo laabto. Gacantiisu xabadka gelinaya, kadib wadnihiisoo banaanka usoo saara. Wuxuu ku dhahaa, saaxiibkaaga hadda kugu rakaateyna waa kow ilaa aan wadnaha mi anfacay, maxaa yeele ruux habaarna ah, laakiin saaxiibkaaga wuu u baahan yahay markuu soo laabanayo. Fartuu haayo soo bixina, wuu la qaaso awoodiisu sii badiyo. Megumi wuxuu isku daya Sukuna inuu weeraro, laakiin Sukuna wuuba ku baashaalo, waa kalama jeclo. Megumi asigaba wuu ogyahay boqorka habaarka inuusan waxba hortiisa ka qaban karin. Sukuna xoogo ku baashaal, kadibna wuxuu go'aansaday inuu finisho. Wuxuu ku dhahaa, waxaa rabay inaan su'aal ku weydiiyo kaliya, maxaa meesha ugu soo orday adoo talentigan leh? Qof maa jira talentigiisa iska luminayo. Megumi walayaaba wuxuu is dhahay, awooddeedu wax aan anigu ka ogeyn maa jiro. Sukuna wuxuu isku dayay Megumi inuu ka xanaajiso, wuxuu qarin ula soo baxo. Megumi wuxuu ku dhahay, ma aqaan sababtaa saacadaas kuu badbaadiyay, laakiin kama shallaynay. Ani waxaa qof jujutsu isticmaalo, weligeena kama shallan qof bini'aadan inaa caawiyo. Markaas Itadoriyaa soo laabanaya, kadib wuxuu ku dhahaa, haa saaxiib, waa saxan tahay. Kadibna dhulku ku dhacaa. Ugu dambeyn Itadori wuu dhintay. Qaybteena koowaad ee Jujutsu halkaanay ku egtahay, xalqadaha dambena naga warsuga.